Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Madaxweynaha iyo wafdigiisani ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey duleedka dhanka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku qaabileen maamulka gobolka Saaxiilka degmada Berbera, maamulka dekedaha Somaliland, wakaalada biyaha iyo sidoo kale ciyaartooy tiro badani. Safarkan uu madaxweynuhu ku yimi magaalada Berbera ayaa ujeedkiisu yahay inuu maanta furo ciyaaraha horyaalka horyaalada ee Somaliland, kaasi oo maanta ka bilaabmi doona magaalada Berbera. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda ee Somaliland ayaa telefishinka Saab wuxuu wax ka weydiiyey halka ay u marayaan howlaha qabanqaabada ee ciyaaraha ee galabta ka bilaabmi doona garoonka Cabdalle ee magaalada Berbera.
Ciyaarahana way ka duwan yihiin runtii ciyaarihii dalka hore looga qaban jiray. Waa ciyaaraha ugu meeqaamka sarreeya ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto. Waxaynu ognahay ciyaaraha naadiyadu dunida waa kuwa ugu sarreeya, kuwana kuwii runtii waxa weeye naadiyadii Somaliland ee gobolada hormuudka ka ahaa sanadan 2021 in madal laysugu keeno Champions National League oo isagoo noqonaya horyaalka horyaalada. Markaa runtii ciyaartoyda halkan ka ciyaarsana waa kuwii national team laga sii xuli lahaa uun. Waxaa halkan soo gaadhay kooxihii gobolada. Markaa saaka waxaa iyana runtii qayb weyn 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 ka ah runtii xiriir kubadda cagta, sharaf weyn u ahna in tartankan uu furi doono wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, oo runtii ciyaarahan isagu running costiga ay bixinayaan wasaaradda, iyadoo runtii ay tahay siyaasadda qaranka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu in ay runtii buddhig u noqdaan ciyaaraha dalka oo dhan, oo runtii dee dhiirigeliyaan, abaabulaan, hagaan, runtii qorsho qaranna runtii u diyaariyey. Xidhiidh ahaanna runtii aad iyo aad ayaa arrintaas runtii shaqadeeda 100% noogu wanaagsan tahay. Annaguna runtii sidaas ayaanu runtii qaranka waajibkayga ku gudan doonaa. Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin dhalinyarada Somaliland runtii taariikhda runtii muhiim ugu ah. Madaxweynaha qarankuna runtii dareenkaasu nala qabaa oo uu saaka halkan ciyaaraha noogu furi doonaa. Soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wufuuddii runtii nagala soo qaybgalaysay oo ay ugu horeyso iyakana wafdi ballaadhan oo ka socota dalka Etoobiya, heer federaal iyo heer deegaanba. Runtii sidoo kale waxaa qayb runtii ka ah oo weli aansan soo gaadhin dalka Jabuuti.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.